Dhawaada saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo khiyaano qaran u aqoonsanaya ciddii Itoobiya taageerta, iyadoo mucaaradka Xasan Sheekh ay ka hor yimaadeen go'aano culus oo dhowaan madaxweynaha ka soo baxay. Itoobiya oo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayso arrin halisa, haddaba maxay tahay arrintaas? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Golaha wasiirada oo maanta ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee booliska. Maxay yihiin saddexda qodob ee xasaasiga ee ra'iisul wasaare Xamsa uu kala hadlay Maraykanka iyo golaha ammaanka oo kulan degdega ka yeeshay colaadda Lubnaan iyo Israa'iil? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka lagsar, sheer garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatan warkii oo fidsan. Cilawareedi ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmihii ugu dambeeyey waday shirar looga arrinsanayo sida laga yeelayo mas'uuliyiinta cod ku taageera ama la kulma dowladda Itoobiya. Sababta keentay wadatashigan ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso tallaabo kasta oo Itoobiya ay doonayso inay qaado haddii dadaalada xalraadinta ay fashilmaan. Sida la ogsoon yahay, khilaafka ka taagan Geeska Afrika ayaa yimid kadib markii uu dhacay saxiixa heshiiskiisa afgaradka ee u ogolaanaya Itoobiya in dhulbadeed ay ka haysato gudaha Somaliland. Intaas kadib Masar ayaa si rasmiya u taageertay Soomaaliya, iyadoo diidma ka muujisay tallaabada ay qaaday Itoobiya oo sannado badan ay ku muransanaayeen dhismaha biyo xireenka webiga Niil. Eritrea ayaa iyana garab istaagtay Soomaaliya, iyadoo marar kala duwan oo martigelisay madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray caasimada dalkaasi. Itoobiya waxay kasoo horjeesatay tallaabada ay qaaday Masar, iyadoo ku tilmaamtay mid faragelin ku ah xaaladda amni ee gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana muujisay siday kaga soo horjeedo warka Itoobiya ay soo saartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo taageero u muujiyey Itoobiya, maadaama xiisadda labada dowladood ay gaartay meeshii ugu darnayd. Xasan Sheekh iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka shiray in khiyaano qaran loo aqoonsado ciddii taageerta Itoobiya, maadaama gardarada Itoobiya ay xad ka dhaaftay. Go'aankan haddii lagu dhawaaqo waxa uu saameynayaa mas'uuliyiinta dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, waana go'aan ay shacabku soo dhoweyn doonaan maadaama dulmiga Itoobiya uu sii kordhayo. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan mucaaradka, maadaama warkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha ay si weyn kaga biyadiideen mucaaradka, iyadoo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si adag kaga hadlay hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa hubka dhigis laga bilaabi doono magaalada Muqdisho oo siyaasiyiinta aan loo ogolayn in hub ay ku dhaxaystaan guryahooda. Xildhibaanka ayaa ka digay saansaan halisteeda leh oo uu ku tilmaamay fariimaha hanjabaadda ee madaxweynaha uu ka soo dirayo masjidka madaxtooyada dhexdiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ficiladan ku sifeeyey inay sabab u yihiin waxyaabaha caqabada ku ah dhismaha dowladda. Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay ka shaqaynayso arrin halisa. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha diinta, ayaa si kulul kaga hadlay xiisadda sii laba kacleynaysa ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Cali Wajiis oo toos ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in hadalkiisa uu muujinayo inay wada shaqeeyaan iyaga iyo maleeshiyaadka Shabaab. Hubka ay Masar ku soo daabushay Muqdisho waxa uu ku dambeyn doonaa gacanta kooxaha argagixisada, ayuu dhowaan yidhi Taaye Salaasiye oo ah wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Sheekha oo jawaab adag ka bixiya hadalkan ayaa sheegay in Itoobiya iyo argagixisada iska warqabaan, ujeedkan uu yahay in la burburiyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Itoobiya ay rabto in fasraad qaldan ay ka bixiso hubka ay heshay dowladda dhexe, maadaama laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Waxaa kale oo uu fariin u diray guudaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in difaaca dalka ay ku garabsiiyaan dowladda Soomaaliya si loo soo xiro xuduudaha dalka. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee booliska. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha. Taliyaha cusub ayaa waxaa loo magacaabay Asad Cismaan Diyaano oo kasoo jeeda Puntland, kaasoo magacaabistiisa ay maanta meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirka ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha ayaa waxaa shir guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo ansixinta kadib warbixinno kala duwan laga dhagaystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga.
Sadiyaano oo muddo dheer naawilayay in loo magacaabay xilkan ayaa ugu dambeyn maanta oo Khamiis helay fursadda gaarka ah ee uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan ayaa hore usoo hogaamiyey ciidanka BSF ta Puntland. Sidoo kale waxa uu laba jeer usoo tartamay xilka madaxweynaha Puntland, waxaanuu bedelayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Sulub Axmed oo isna xalay ra-iisul wasaare Xamsa uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sulub ka hor inta aan xilka laga qaadin waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu u dallaacsiiyey darajada sarreeya gaas kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee la magacaabay ayaa waxaa looga fadhiyaa in horey uu usii wado hawsha booliska ay ugu horeyso sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba, waxaa magacaabista Sadiyaano kasii horreeyay tallaabo kale oo uu xaala qaaday madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu la taliyaashiisa arrimaha dimuqraadiyadda iyo federaalka u kala magacaabay Axmed Jaamac Maxamed Cilaal iyo Cabdisamed Maxamed Galan oo labaduba deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland kana mid a mucaaradka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa saddex qodob kala hadla Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamsa Cabdi Barre ayaa kulan doceed muhiima la yeeshay Molly Phee, kaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika, isagoo kala hadlay saddex qodob oo xasaasiya. Sidoo kale waxay labada mas-uul ka wada hadleen arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada wadan iyo sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo qaaday qaabka ay labada wadan ee Soomaaliya iyo Maraykanka ay iskula shaqayn lahaayeen golaha amniga ee Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ay xubinnimadeeda qaadan doonto sanadka cusub. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale horay New York uu kula kulmay danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey Linda Thomas Greenfield ay ka wada arrinsadeen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxda kale ee uu la shiray ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ah ee ururka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika Anita Weber ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan doceed la yeeshay amiirka iska leh dhaxalka dalka Kuweyda Sheekh Sabaax Khaalid Alxamed Al Mubaarak oo isna ku sugan magaalada New York, waxaanay ka wada hadleen cilaaqaadka iyo iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kuweyda. Ugu dambeynna, golaha ammaanka ayaa kulan degdega ka yeeshay colaadda Lubnaan iyo Israa'iil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xalay fadhi labaad ka yeeshay xiisada ka dhex taagan Israa'iil iyo Lubnaan. Xubnaha golaha ammaanka ayaa warbixin laga siiyey xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Xisbullah oo laga cabsi qabo in dagaal buuxa uu ka dhex qarxo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in xaaladda gobolka ay kasii darayso, loona baahan yahay in tallaabo degdega la qaado. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa golaha ammaanka u sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay ka hortaga rabshadaha kusii baahaya gobolka ka hor intaysan xaaladu gaarin meel aan waxba laga qaban karin. Antonio Guterres ayaa golaha u sheegay in iyagoo midaysan ay wax badan ka qaban karaan xaaladda. Dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka oo riixaya dadaalada lagu doonayo in xabad joojin looga sameeyo xuduudda Lubnaan Israa'iil ayaa ku baaqay in si degdega xiisadda loo dejiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Washington iyo Baariis ay soo jeediyeen xabad joojin ku meel gaara oo soconaysa 21 maalmood si loo ogolaado, buu yidhi, wadaxaajooda kadib maalmo duqaymo dhimasho badan geystay oo Israa'iil ay ka fulisay dalkaasi Lubnaan. Wasiirka ayaa sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ay saacadihii lasoo dhaafay xoogeysteen, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ee saacadihii dambe waxay sheegtay in duqaymaha baasan ee Israa'iil ay shalay keliya ku dhinteen 72 qof, ku dhowaad 400 ah ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda ayaa sheegtay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay 641 qof ay ku dhinteen weerarada Israa'iil, in ka badan 2000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Taliska militariga Israa'iil ayaa soo saaray warbixin ay ku sheegayaan in 2000 oo bartilmaameed ay ka fuliyeen gudaha Lubnaan maalmihii duqaymuhu ay socdeen. Taliska ayaa wacad ku maray in ciidanka cirka Israa'iil ay xoojin doonaan bartilmaameedyada ka dhanka Xisbullah. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.